Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee kastamka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey isduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, Salebaan Madoobe, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kastamada ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Isagoona wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, uu midmid u galay islamarkaana u booqday qeybaha kala duwan ee ka kooban yihiin xafiiska kastamka Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxa uu kulan la qaatay saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska kastamka maaliyadda ee gobolka Togdheer, xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, iyadoona kulankaasi lagaga wada hadlay muddadii uu socday islamarkaana lagu lafaguray kor u qaadista dakhliga cashuuraha iyo sidoo kale dardargelinta dakhliga, iyadoona saraakiisha ka kala socotay kastamka iyo sidoo kale cashuuraha berigu ay halkaasi warbixino ku saabsan dakhliga iyo kobaca ay warbixin ku siiyeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Khaliil Baraauraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.